Jump or not, bood ama iska dhaaf. Jump or not, ama bood ama iska dhaaf. You cannot do anything, waxba ma samayn kartid. So sidaa darteed, calm down, ee isdejiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Kulmiya Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali, iyo sidoo kale waxaan idinkaga soo hadlaynaa Kulmiya Private School. Haddii aad ku cusub tahay halkani, fadlan saaro calaamada subscribe-ta ah, sidoo kale like garee. Haddii aad like saarto muuqaalkani, waxay shirkadda YouTube-ka gaarsiin doontaa meel dheer, insha Allah. Adiguna ka qayb qaado si uu muuqaalka uu u gaari lahaa meel dheer. Haddaba maanta waxaan idiin soo diyaariyey casharkan oo ku saabsan hot sentences, oo ah jumladooyin kulkulul. Marka waa jumladooyin kulkulul baa ku jira in yar, laakiin insha Allah waxaa ii soo diray wiil ee marka uu leeyahay ii soo macnay, si aan aniguna markaasi aan ugu faa'iideeyo dhammaan ardayda waxaanu soo gelinay markaasi YouTube-keenna. Sidoo kale si uusan keligiisa uusan uga faa'iidaysan waxaan maanta soo diyaariyey, insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada bilowga casharkeena maanta. Waa tahay, hot sentences waxaa la yidhaahdaa jumladooyin kulkulul. Hot sentences, jumladooyin kulkulul. Jumladda koowaad waxay ka bilaabanaysaa sida tan: First and last, ugu horayntii iyo ugu dambayntii. First, ugu horayntii, and last, iyo ugu dambayntii. First, ugu horayntii, and last, iyo ugu dambayntii. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to begin my speech, hadalkayga inaan ku bilaabo, with the name of Allah, magaca Ilaahay, the most compassionate, the most compassionate, Allahaasoo naxariista gaar ahaaneed naxariista, and the most merciful, Allahaasoo naxariista naxariista guud. Second, marka labaadna, all thanks, dhammaan mahad oo idil. All thanks, dhammaan mahad oo idil, are due to Allah, waxay u sugnaatay Ilaahay, the creation of this world, abuuraha koonkani abuuraha, the creation, Allahaasoo abuuraha, of this world, ee koonkani midka abuuray Allahaasoo ah. None can ever contradict, aan cidna karin abuuritaanka koonkan. None can ever contradict, oo qof kale uusan jirin mid karayo, uusan ahayn qof kale inuu sameeyo duni ama markaasi abuuritaan oo markaasi aan Allah subxaana wa tacaala aan markaasi keliya ah. None can ever contradict, oo aysan jirin cid karta abuurkaasina. And also, Allahaasoo ah, who will return back, midka loo laaban doono. Who will return back, Allahaasoo ah midka keliya ee loo laaban doono. Truly, run ahaantii. Indeed, dhab ahaantii, I am happy, happier, waxaan ku faraxsanahay farxad, and happiest, iyo farxad aad iyo aad u badan, to stand, inaan soo istaago, in front of you, hortiina. Hortiina inaan soo istaago ayaan aad iyo aad uga faraxsanahay farxad, buu yidhi. So saa darteed, how is your situation? Waa sidee xaaladaada? How is your situation? Waa sidee xaaladaada, ka waran? Jumladda xigta waxay leedahay: I took it for you, waan kaa qaaday. I took it for you, waan kaa qaaday. I am well, waan fiicanahay aniguna. Thank you, waad mahadsan tahay. I took it for you, waan kaa qaaday aniguna. I am well, waan fiicanahay aniguna. Thank you, waa mahadsan tahay. Jumladda xigta: Do you listen to the BBC? Adigu ma dhegaysataa BBC? Ma dhegaysataa? Do you listen, adigu miyaad dhegaysataa, to the BBC? BBC da miyaad dhegaysataa adiga? Jumladda xigta oo jawaabta bixinayso waxay leedahay: No, may. I don't usually, anigu badanaa, listen to the BBC, BBC da ma dhegaysto. No, may. I don't usually, anigu badanaa, listen, ma dhegaysto, to the BBC, BBC da anigu ma dhegaysto. Jumladda xigta: What is AIDS? Waa maxay AIDS? What is AIDS? War AIDS-ka waa maxay? Jumladda xigta oo jawaabta lagu bixinayo ayaa waxay tidhi: AIDS, AIDS-ku, AIDS, AIDS-ku, is a killer disease, waa cudur dilaa ah. Is a killer disease, waa cudur dilaa ah, that kills, cudurkaasoo dila, millions of people, milyanaad dad ah ayuu dilaa, each year, sanad walba. Jumladda xigta: How many people are there in your family? How many people, Imise qofood, are there in your family, ayuu qoyskaagu uu ka kooban yahay? How many people, imise dad ah oo imise qofood, are there in your family, ayuu qoyskaaga uu ka kooban yahay? Jumladda xigta: There are five people, wuxuu ka kooban yahay qoyskayga shan qofood. Okay, there are, waxaa jirta, five people, shan qof, in my family, oo uu qoyskaygu ka kooban yahay. My father, waxaa ka mid ah buu leeyahay aabbahay. Mother, oo ah hooyaday baa ka mid ah. Brother, oo ah walaalkayga baa ka mid ah. Sister, oo walaashaydii baa ka mid ah. And me, iyo aniga ayaa ka mid ahoo markaas uu ka kooban yahay qoyskayga. Jumladda xigta waxa weeyaan: Are you citizen or nomad? Are you citizen or nomad? Ma reer baadiyaa tahay mise reer magaal baa tahay? Are you citizen or nomad? Adiguma waxaa tahay reer baadiye mise reer magaal ayaa tahay, ayuu leeyahay. Marka ayay markaasi leedahay markaas jumladdaas. Jumladda xigta: It is too complicated, aad bay u dhib badan tahay, aad ayay u adag tahay, to answer, in laga jawaabo, this question, su'aashaani. It is too complicated, aaday u dhib badan tahay oo aad bay u adag tahay waaye, to answer, in laga jawaabo, this question, su'aashaan in laga jawaabo aad ayay u adag tahay buu leeyahay marka. Okay, midda xigtana: Before speaking, hadalka ka hor, ka hor hadalka. Before speaking, hadalkaaga ka hor, you must think, waa inaad ka fikirto, what you want, waxa aad doonayso, to say, inaad dhahdo. Dheh haddaba ka fikir waxaad adigu doonayso ka hor intaadan hadlin. Because, sababtoo ah, it has already been said, horaa waxaa loo yidhi. It has already been said, horaa waxaa loo yidhi, look before you leap, ka fiirso intaadan falin. Look, ka fiirso, before you leap, intaadan falin ka fiirso ayaa horey loo yidhi. Okay, midda xigta: Don't you feel shame? Adigu ceeb ma dareentid miya? Don't you feel, adigu ma dareentid miya, shame, ceeb miyaadan dareemin, when you are standing, markaad istaagsan tahay, in front of someone, qof hortiisa, who can speak English, qofkaasoo luuqadda Ingiriiska ugu hadli kara, well, si fiican, like me, weliba sidayda oo kale ah? Don't you feel, adigu ma dareentid miya, shame, ceeb, when you are standing, markaad taagan tahay ood istaagsan tahay, in front of someone, qof hortiisa, who, qofkaasoo, can speak English, Ingiriiska ugu hadli kara, well, si fiican, like me, sida aniga oo kale ah? Markaasuu leeyahay marka jumlada xigtana: Jump or not, war bood ama iska dhaaf. Jump or not, bood mise iska dhaaf. You cannot do anything, waxbana ma samayn kartid, wax aad samayn karto ma jirto. So saa darteed calm down, ee isdeji. Jumladda ugu dambaysa: I am really sorry, anigu dhab ahaantii waan ka xumahay. I am really sorry, anigu dhab ahaantii waan ka xumahay, that mosquito, in kaneeco, that, in, mosquito, kaneeco, tantalize me, ay i daadaansato ayaan aad iyo aad ugu xumahay buu leeyahay. Halkaas baan idinku soo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa in la fahmay lana soo markaasi la sii share garayn doono casharkeenna. Waad ku mahadsantihiin insha Allah. Labada qayba meeshaad iga daawanayso, haddaad iga daawanayso YouTube ama TikTok, labaduba waxaan ku leeyahay ku soo dhawow. Halkan waa Kulmiya Private. Haddaba ila daawo muuqaalka xiga. Haddii ay ka go'an tahay barashada luuqadda Ingilishta, weliba gaar ahaan qaybta ku hadalka, sidoo kale qoraalka iyo akhriska, waxaynu ku diyaarinay 10 buug oo luuqadda Ingilishta ah. Weliba buugga 10aad waxaa lagugu siin doonaa hab free ah oo lacag la'aan ah, waa markaad iibsato sagaalka buug ee soo haray. Haddaba sagaalka buug waxaa lagugu soo diri doonaa habka PDF loo yaqaan. Meel walba dunida aad ka joogto ayaanu kugu soo diri doonaa buugaagtaada. Sidoo kale waxaa lagu soo raacin doonaa buugaagtaasi iyagoo muuqaalo ah oo aad ka daawan karto macalinka, aad ka dhegaysan karto codkiisana uu kugu sharxayo. Buug weliba waxa uu wataa group u gaar ah oo weliba Telegram aad ku qaadan doonto. Haddaba haddii aad luuqadda Ingiriista ku doonayso hab online aad ku barato, waxaad la soo xiriiri kartaa Kulmiya Private School si aynu kaaga siino warbixin dheeraada. La soo xiriir nambarka shashada kaaga muuqda. Sagaalka buug luuqadda Ingiriista muddadii ugu dambeeyeyna waxaa iibsaday in ka badan 200 oo arday, kuwaasoo danay luuqadda Ingiriista inay ku bartaan hab online ah. Adiguna haddii aad ku jirto dadkaasi, nagala soo xiriir. Waad mahadsanta.